Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena vlog waaye. Tiima ku baxoonaa saa ujeediin, keligay mihi, waa lila jiraa. Marka muuqaalkan gadaal cod idinkaga saarooyaa, maadaama meesha ilmo ku dhadheelayan, buuqbuuqna ay ahayd. Marka dabeel zaaidna way jirtay. Ana laakiin waxaa jeclahay markastaba inaan muuqaalka codka gadaal ka saaro. Marka saa ujeediin, waa soo baxnay, guriga waa kasoo baxnay. Waa kaa maanta intee u soconaa hee, muuqaalkana kala soconaysa insha Allah. Meel aan jeclahay maalin walba inaan aado, markastana waa aadaa, jimco walba waa aadaa. Meel waxaa waa aan ku dareemo jawi degan, maasha Allah. Marka saa ujeediin, waa soo baxnay, bajaajka kusoo dhacnay. Labadeeda gabdhood, labadeeda garbood ay ila jiraan maanta. Laakiinse markasta meeshaan keligay soo aadi jiray, maanta waxay iga qabataba inaan tiim ku baxno. Marka waana kana anagoo mootada saaran sii socno. Marka saa aragtaan, magaalada soo dhex galnay, jaamkii adduunka dalaq soo dhahnay. Maalinta jimcaha magaalada jaamkeeda lagama sheegay. Hadda odaygaas iyo ninka mootada wato wax isku dirmaaqeen maanta oo dhan saasay iskula doodayaan. Kaamirada waa ku aadiyey, waa ku qabtay. Marka magaalada jaam zaa'ideed way oo way. Ninkaas yaa waaye? Caan caan dhalay aragnay, caan caan dhalay kaamirada ku qabtay. Marka jaamka magaalada anoo duubanayo, ninka meesha iga soo dhex baxay, Shamuurey. Inta taqaanaa taqaana. Ninka waxaa waaye kaliya rikoorka jibi 3 days ku helay 1 million. Marka waa kaasaa aragtaan, jaam zaaid aa dhex galnay. Meeshaan hadana taraafiga malaha miyaa isleedahay? Jimcadii kaliya yeelaysa u maleynaa, xilliga jimce ahayd, 5 saac camal ay ahayd xilligan. Marka magaalada dhan jiq isku noqotay. Hadda waa kan jaamka kasoo dhex baxnay. Hadda waxaan maraynaa Saybiyaano. Marka jaam kale, X iyo Saybiyaano labadaas meel wax ka jaam badan ma arkin. Marka khamiis iyo jimcada waa ugu daranta, haddana iyo maalinta sabtiga xataa. Inta kale magaalada waa nadiif. Marka waa kanaahe, ani abaayaday walaashay meeshaan ku susuuroonono.
Walaalayaalow, hala socdo, socodka caafimaada ku jiro. Soo socda walaalayaalow, balaanka soo aada. Maxay dhihi jirta gabadhii? Balaanka socda, balaanka socda walaalayaalow, balaanka caafimaada ku jiro.
Intaasna in yaroo kaftan oo codka idin furay ahayd, baashaal yar ahayd. Marka naagaha meeshan waa igu caajiseen, waa dhiirigelinaye. Marka waa kana, hadda waa soo baxnay, maraa imaanay waaye. Masjidka irdiisa hadda kasoo galownaa. Waxaa waaye masjidka Cali Jimcaale maanta imaanay. Wallahi masjidkan zaaid aan u jeclahay. Meel waxaa waaye markastaba aan jawi degan ku dareemo. Meel waxaa waaye maasha Allah. Hadda waxaa soo galnay qaybta oo baarista feel ay ahayd. Marka meesha dad badanaa ku jireen, waa iska damiyey. Waana kana haddana anagoo dhex socno meeshii. Waxaa idin dhahoyaa waa imaana, laakiin waxaa ka xumahay salaadii aa naga tagtay. Jaam badanaa soo galnay. Markaa imaanay, salaadeena tukanay. Salaada markaa tukanay kadibna quraan akhris iska galnay.
إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا كيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال.
Quraanka markaa akhrisanay oo salaadeena tukanay. Oo Suuratul Kahfi waxaan akhrin jiray intaan mootada soo saaranahay soo socdo. Marka maanta waaba sheeka iska galay markaan salaada tukaday kadib Suuratul Kahfi akhriyay. Salli nabiga 100 jeer soo akhrinay, Ilaahay hanaga aqbalo intii yar oo cibaadaysanay, alxamdulilah. Waa maalin Jimcaha, maalinta kaliya xasilooni aan dareemo. Aan maxaa la dhahay masjidkan weliba zaaid u jeclaa, xasilooni aan ku dareemaa oo ku fikiraa maxaa la dhahayay waxyaalo badan isbuucaas wixii aan qaban lahaa, waxyaalaha aan rabo inaan nafteyda kusoo kordhiyo, waxyaalaha aan rabo inaan nafteyda ka jaro isbuucaas, wixii aan sameyn lahaa dhan maalinta Jimcaha qorsheystaa. Marka meesha intaa waa ku fikirooyaa, waxaa fikirooyaa waxyaalihii aan sameyn lahaa, weliba waa qortaa, buug gooni aan haystaa, buugaas aan ku qortaa wax kasto aan rabo inaan sameeyo isbuucaas. Wax aan sameyn jiray oon rabo inaan iska jaro isbuucan gudaheeda, go'aamada nolosheyda ku qaataa. Meeshaan waxaa waaye meesha kaliya aan kusoo dhuunto, xasilooni aan ku dareema. Qaybta kor aan imaaday. Marka qaybta kor aan wax yar deganaan, gabdhihiina waa kasoo dhuuntay. Deganaan yar, xasilooni yar, wax yaraan aamusaa. Markastoo aamusid oo fikirtid waxyaalo badanaa maasha Allah niyadaada kusoo dhacayo. Marka alxamdulilah, weli waa fikirooyaa, videoga igu dheeraaday. Marka way kana haddana supermarket-ka imaaday. Waxaa qaadanoonaa wax yar oo macmacaan iyo biyo yar iyo cabitaan yar meeshaan ku qaadanoonaa. Marka shukulaato iyo buskud yar iska qaadanay si banaankaas aan ugu tagno, aan ugu sheekeysano, aan meesha aan ku cabno. Wax yar baahi aan soo qabatay anagoo soo qadeynay waa haddana. Inkastoo waxaan baahi aysan goyneynin, haddana falaad yar ay ahayd. Waxaa qaadanoonaa meesha aan buskudyo iyo shukulaato aan rabno inaan qaadano. Marka waxaan rabnaa inaan tijaabino wax hore aan u dhadhaminin, aan rabnaa inaan hadeertaan tijaabino. Waxaan u soconaa inaan fadhiisano kursiga oo meesha yaalo. Xoogaa meeshaasna meel xoogaa hoos ah waaye. Meeshaas aan rabnaa inaan ku sheekeysano. Maxay ahayd oo macmacaankaa soo qaadanayna inaan meeshaas aan ku cunno. Marka team team aa loo fadhiyaa, gabdho wiilal team aa loo fadhiyaa. Waxaa waaye meeshaan meel waqti lagu qaadan karo oo jawi degan oo maasha Allah eh, marna aad ku cibaadeysan kartid, marna aa nafsadaada waqti aa ula qaadan kartid. Marka kursigaan u soo soconaa, kana banaan oo aragnaa anagoo gudaha gali rabnaa, saan dhahna banaankana wax yar fadhiisanaynaa, meel yar oo hoos waaye. Gabdhihii waa kuwaan oo kasoo hormaray, way soo socdaan. Marka waxaa idin leeyahay Jimca mubaarak. So waxaa soo aadnay salaadii casar aa nagula gaaray, salaada casar aa soo aadnay. Meeshaan aan ku weys qaadanoonaa oo isku totoosinoonaa. Marka weys qaadkii aa dhamaysana, waa weys qaadanay xilli salaada casar ahayd, waa la aqimi rabay. So salaada casar dadka ma idin duubi karin. So meeshaan aan ku weys qaadanay, waa soo baxnay maraan salaada casar soo tukaday, waa hadeerna banaankaas kasoo fadhiistay. Galbihii wallahi jawi degan waay maasha Allah, dad badanaa joogo, caruur yar meesha ku ciyaareyso. So meesha meel fiican waa, aad iyo aad u jawi degan, ilmahaas iska dadaawanee. Waxaa waaye marna waa cibaadeysanee, marna waxaa waaye noloshaada iyo naftaada waqti la qaadanee. Waxaa waaye waa is xisaabine, wixii kaa khaldanayaa saxee. Marka hadda banaankaana soo fadhiistay, jawi deganaa meeshaan ku qaadanoyaa, ilmihii yaryaraaya iska fafiirsanaa meesha ku ciyaarayo. Maasha Allah, dad cusub maasha Allah waa ku baranay, dad qalbi wanaagsan oo qalbi furan oo maasha Allah meesha ku baranay. Aad iyo aad ugu helay, jimco walbana waa aadaa. Waxaa waaye waxay ku qurux badan tahay weliba markaa keligaa aadid, keligaaga waqti naftaada la soo qaadatid zaaid u qurux badan tahay. So maanta videogeena zaaid u dheer yahay. Waxaa waaye videoga iigu dheeraa soo duubay.
Waa iga hormartay, istaagnaan waa dhowsahay.
Marka waa soo baxnay, waxaa u soconaa Mootaan raadsanaynaa.
Soco soco hadda.
So waxaa yar inaad lugeysid waaye, zaaid ay u qurux badan tahay markaa lugeynaysid. Lugeyn waxaa waaye ku dareemaysid farxad, kuma caajisaysid. Maxay ahaydey, marka waa kana haddii aad dad isla jirtiin, dadkaa sheekeysanaysiin. Haddii keligaa aad tahayna waa kaa iska tasbiixsanay adoo waxaa arkay meesha tagay. Lugtana caafimaad badana ku jiro, maanta oo dhan mootaa soo saaranahay, sii saaranahay. Marka intaas yaroo soo lugeynayna wax fiican u arkaa, ani farxada u arkaa. So waana kana mootadii aa kusoo dhacnay, haddana meesha laba mooto ka aragnay meesha taagnaayeen, waa kusoo dhacnay, waa soo baxnay. So ugu dambeyn xaafadayna imaanay, waa soo hoyanay. Weliba xilli fiican aan soo baxnay. Marka jaam badan kadib, wado dheer kadib waa imaanay xaafadeena. So waa mahadsantihiin intaan haddana la soo gaartay. Fadlan YouTube-kayga haddaad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartay. Haddii hore aa noola joogtana waa mahadsan tahay. Waxaa idin tusaynaa oo video kusoo gabagabeynaa sawiraantii aan soo galnay.
Oo quruxda badnaa ayaa idinla wadaaga, waana mahadsantihiin.